Sheekh Nuur Shidane, abta waa ku salaamay. Waa xishood la'aan, waa ceeb, waa lama arag iyo lama maqal. Soomaaliya magaalada Muqdisho keliya warshadihii ku yiilay dhowr iyo 20 koroo u dhaafeen. Wuxuu tusaale u soo qaatay warshaddii, wuxuu yidhi Balcad ayaa ka fayow. Tii sokorta ee ku tiilay Jowhar ma la weydiiyey Indhacadde? Tii Indhacadde, warshaddii sokorta ee Jowhar waa isla Shabeellada Dhexe ku wada yaallaane, meeshay ka baxday ma la ii weydiiyey horta? Midda labaad, warshadda Balcad shaqaalihii ka shaqaynayey waxay ugu fiicneed warshadaha kale waxay ahayd shaqaalaha ka shaqaynaya Muqdishoay degganaayeen, iyaduna waxay lahayd meel la seexdo, guryo ayay lahaayeen, guryo ayay lahaayeen. Marka shaqaalihii oo isku xiran oo ayu qabiil ah yaa irdaha xirtay oo dheheen lama biliqaysan karo. Laakiin wixii ka dambeeyey Indhacadde hadalkiisaan u raacaahe, hadalkiisa aan u raace maante. Indhacaddow, Maxamed Siyaad Barre maalintuu Xamar ka baxay, wasaaraddii boostada iyo isgaarsiinta waa shaqayhaysay. Teleefoonnada guryaha noogu jira haddaadan aqoon, Indhacaddow, ma aadan aqoonin, anaa kuu sheegaya, hadda iga faa'iidayso. Teleefoonnada aan isticmaalna laba noocay ahaayeen. Mid ka bilaabahaya furihiisa 2 iyo 8 oo xaruntii weynada wasaaradda boostada isgaarsiinta ay bixiyaan, waxaa la dhihi jiray teleefoonadii Talyaaniga la dhihi jiray. Midna waa mid ka dambeeye oo xaruntiisa ay Wardhiigley ahayd oo saldhigga Wardhiigley agtiisa laga dhisay oo dowladda Jabaanka ay dhistay. Nambarka uu ka bilowdana 3 uu ka bilaaban jiray. Waxaa la dhihi jiray teleefanadii Jabaanka la dhihi jirnay. Maxamed Siyaad Barre maalintuu baxay waa shaqayhayeen teleefanadaas, waa shaqayhayeen. Tii boostada weyneedoo Xamar oo ku tiilay Jubba agteedaa shaqaynaysay, tii Wardhiigley ku tiilay oo teleefanadii Jabaanka shaqaynaaye, intaba waa shaqaynaya. Xamar waxaa shaqaynaya korontadii daareed oo shaqaynaysay. Ceelashii biyaha oo hadda la degan yaho lagu xoomay oo dhulkaas la taabsadoo la qabsaday na, ceelashii biyaha oo kambeni Jarmal ah uu halkaas ka sameeyey, ceelashaas biyaha ka sameeyey oo bamka biyaha soo qaada meesha geeyey oo Muqdisho biyaha siiya, kambenigaas waxaa la dhihi jiray Sarbeg Interbrand aa la dhihi jiray. Qof kastaa taqaana, baabuurra Lankuruusara caday wada jireen gaalada Jarmalkaas ay ku qoranta Sarbeg Interbrand. Ceelashii biyahana waa shaqayhayeen oo biyaha Xamarsi waa shaqayhayeen. Indhacaddow, intaadan Ceelgaab iyo madaxtooyada agagaarkeeda oo ay dowladda Ceelgaab iyo Xamarweyne ay joogtay, laakiin xaafadihii Yaaqshiid iyo Wardhiigley iyo dhulkaas iyo mataqaanaa ay jabhaduhu la wareegeen. Koow, waxaan ka bilaabaa telefishinka qaranka ka bilaabaa. TV-ga qaranka wuxuu ku yiilay, waa ogyahay Indha Cadde, Indhow Istiraahe iyo warshaddii baastada waxay ku yiileen Yaaqshiiday ku yiileen. Dowladdiioo joogta oo magaaladii ay dhinac ka haysato, dhinacna ay jabhaddii ka haysato, ayay waxaa la galay telefishinkii la galay. Dadkan dowladnimo uma socon, xukun la bedela uma socon, waxay u socdeen dhac iyo billiqo iyo boob. TV-ga horta laga bilaabo daaqliga. Waxaan xasuustaa canjalladihii telefishinka ee barnaamijyada TV-ga, ama isboortiga ha ahaado, ama diiniha ha noqoto, ama ha noqoto filimadii ha noqoto, ama wixii keyd oo mataqaanaa oo xusuusoo dhexgala ha noqoto, ama mataqaanaa barnaamijyadii maawada carruurta ha noqoto, ama ha noqoto musalsalooyinkii carabiga ha noqote, wixii inta loo dhacay oo canjaladii lasoo qaatay Xataa nin qof yaqaanta soo qaato meel buu dhigtaayo taariikhda asaa keedshee lama yeeline, inta la soo qaato bannaanka la soo baxshaa, inta la jabsho, xaasidnimo loo jabsho, yaa duntii madoobeed lala baxa. Markaasaa diliq la siiyaa. Waa taqaaneen canjaladihii fiidiyoyaasha, waa taqaaneen waaweynaa. Inta bash la siiyaa waxaa lagala baxaa dunta madow. Waa cadowtooy iyo jaahilnimo, taariikh dhexalgalaha meesha looga luntay. Indhacadde laftirkiisa saas u hadlaaya maanta wuxuu dhex degay oo ilaa muddo dhow hadda dhowa ka soo guuray oo guri dhista maahan, inta ka horraysa wuxuu deganaa, uu deganaa oo saldhig u ahayd, uu deganaa warshaddii burka iyo baastada uu deganaa Indhacadde. Ilaa iyo haddana warshaddii waxaa waaye gacanay ku jirtaa. Weliba warshadaasu dowladdaa iska lahayd, warshad ganacsilee xataa ma ahayd. Waa warshaddii burkii baastada oo aad taqaanaan oo ku taala isgoyski Ex Control Balcad. Soo soco, isbartiimada Istaadi Muqdisho imow. Markii ay jabhaddu isbartiimada qabsatana motoorkii generatorka la qaatay, istuudihii idaacadda oo moogtahay cayaarta waa la tabi jiray, waxaa ku yili istuudiyo Raadiyo Muqdisho ku xiran oo idaacadda cayaarta laga tabiyey. Istuudiyaha la qaatay, bamkii motoorka biyaha garoonka xoojinayey ee ceel ka soo jiidaya, haanta kore buuxinaya, ee garoonka cagaarka lagu mataqaana waraabi jiray, isla markaasna qofkii weyseqaad iyo salaad iyo weji dhaq raba iyo musqul raba, garoonka ogtiina musqulu lahaa, meel lagu dukadow lahaa, waxay lahay meel lagu weji dhaqdow lahaa, garoonka garoon caalami u ahay. Bamkiina waa la qaato, waa la fursaday. Bamkiyaa la qaatay, istuudiyaha la qaatay. Waa dowladdiyaa dhinac ka joogta magaalada ogo. Waxaa saas yeelayana waa dhulkii ay jabhaddu ay qabsato waayo, USC ay qabsato waayo. Jabhadda marka kuwaanu kuma talagelin inay wax badbaadiyaan ama wax asturaan, kuma talagelineh. Wax walba waxay dhaheen Maxamed Siyaad Barraa iska leh. Garoonkii ayagaa qaatay, warshaddii baastada ayagaa qaatay, telefishinkii qaranka, canjaladihii iyo kaydkii. Iyo waxaan aragnay jaahilnimada iyo reer baadinimada ku jirta. Kombyuutaradii waaweynaayo midna maskaxdii sii qaatay, midna keyboardki qaatay, midna shaashadii qaatay. Xaggee la sugu keenaa? Ilahay ku dhaashay, xaggee la sugu keenaa? D d d d d kala boobooba baal ii reeba d d d d d daf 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 qaa qaa qaa. Ummad holac ku dheggan ee baahidu soo dilatay ee ooman oo weligood raase adduun arkin oo wax qurux iyo wax qurxoon iyo guryo indha saarin, oon telefishin aqoon, oon raadiyo aqoon, oon canjalad aqoon, oon warshad aqoon, oon laami aqoon, oon taleefon aqoon, oon koronto aqoon, yaa dig soo tiri, dig soo tiri. Wax ay yaqaanaan calibaysteen duur ku jirahoo reer baadiyaa oo ebera oo ebera. Calibaysteenka waa aragteen oo Ameerika iyo baadiyahaas ku jira waa aragteenoo wii wiida ku haya, kuwo saas u wii wii leh, wii wiida u leh, yaad aad soo galo mari gudguudan oo mari calasaho, mari gudguudanoo wasaqda iyo injirta iyo madoobaadka iyo qurunka iyo shiirka iyo 5 sano xataa ma rumaysan afkooda dicirta ku tacdiyaabaysa. Waxaasa inta beledka soo galay lagu soo daayay yaa sidii juud wamaajuudka la sheegaayey ay dalka leefeen, waa leefeen, carabkay marsheen sidii ma taqaannaa ba'asha uuleydaho waxaa layidhahdaa xoolaha carabka marsiisa, saasa carabka loo marshay. Eber 29-kii Janawari 91 Siyaad Barre Xamar ka baxay, Ilaahay kuma sabadiley. 15-kii Febraayo dalka telefoon ma shaqeyhe, wax shaqeyha ma jiro, koronto ma shaqeyhe, oo telefoon ma shaqeyhe, oo biyo ma shaqeyhe, wax shaqeyha lama arko. Wixii dhamaa waxay noqotay boob qajajajajajajajac. Wakaaladihii iyo wasaaradihii iyo xafiisyadii dowladda iyo jaamacadihii iyo maktabadihii iyo cisbitaalladii inta lagu dhex dhacay. Yaad faleebooyin, xataa faleebooyin, cirbado, injectiona waxay yihiin aan la aqoon yaa la billaqaystay. War waa nimankaad ogeedoona yahay shiishiidda cunay. Maxaan idinkala idiin sheegaa? Aqoontu waxay gaartay yaayishiishiiddii ku jirta gasacda tamaadadii in inta la buqsado la qurquriyo yaayishiishiid ee wejiga ah. Wallaahi billahi taala, nafaqo weeye, nafaqo. Wallaahi billahi, reer Muqdisho waxaanay cunahaya dhahayo waa yaayishiishiid. Waa nimankii 10 xabo oo marmaraadaha hal mar tacabay shuban ku waash waaye, shuban ku waashay baashii jaamka ahayd, marmaraadadii nimanka ta soo qaatay jabsaday ee qurqurshay waaye. Waa marmaraadadii jaamka rootiga la barsaa ma yaqaanaan. Nimankii qurqurshay qob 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 siiye waay. War waa kuwaa idinkaaga sheekeeyey ee suuqii Xamarweyne inta galay dharkii mataqaanaa garamadii naaguhu qaadan jireenoo duruucda ka hoos qaadan jireen ama shaatida laga hoos qaadan jiray naaguhu ay qaadan jireen ee sootaanada la dhihi jiray, sootaanada la dhihi jiray, garbaha xarigga yaraa garbaha kula ahaa. Ilaaha idinku dhaarshay, waa kuwii inta soo qaatay ku libista waay ee ayagoo ku libisan bannaanka jaad la soo fadhiisaa. Wayah, ma arkaysa baashatan wejiga Ilaahay, wallaahi bilaahi Xamarka waa balaayo, waa balaayo, maarata waa garanka, maarata waa sootaanadii gabdhaha. Waa bal ilaaha idinku dhaarshay, Indha Cad wuxuu maanta halkaas la soo fadhiistay ee waraysigaas anigu aan ka fiirsahayo. War Indha Caddow, dalka annaga waa joogna, xaala dhowray. Waxaa idin dhinaay keliya gorgoradaha naagaha inaad xidhateen aa idin dhinaad. Aqoon la'aanta halkaas idin gaarso sootaanadii gabdhaha aa gar ahaan loo gashtay. Wallaahi inaan ba idiin sheegin iyo billaah iyo tallah. Waxaan aragnay suntii biifbaafka aheedoo kaneecada lagu buufaayey iyo baranbarada lagu buufaayey, niman soo qaatoo dhahaya barafuun waay oo barafuun waay isku buufaaya, qaara ku suuxay, ma yaqaanaan. Ilaaha nagu og biifbaaftii kaneecada lagu buufaayey iyo baranbarada niman isku buufshahaynaa fiif. Wallaahi bilaahi talaa, caawa shukaansi baa leeyahay, naag baan aadaya. Wuxuuna wataa sootaanadiina waa wataa, biifbaafna isku buufshay. War waxaasoo dhan anugu goobjoog u ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna walaa xawla walaa quwata illaa billahi cali cadam. Haddaan anagu joogi lahaynna saasoo been u sheegi lahay. Indhacadda ka warrama, haddaan anagu joogi lahayn saasoo been u sheegi lahay. Wuxuu yidhi Indha Cadde, dowladda Maxamed Siyaad Barre waa la isgumaystay, dadku waa kala sarreeyey, waa la isgumaystay. Bal ilaahaa idinku dhaarsho, ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliye, yaa waaye qabiilkii la gumaystay? Yaa waaye dadkii gumaysiga ku jiray? Annagu magaaladan degganayn, Hawiyaan ahayn, waanala ogaa, Xamalaan degganna, guryo ku leenahay, ku shaqaysanaynay, waxbarasho lacag la'aana haysanay, cisbitaal lacag la'aana haysanay. Gumaysi iyo midab kala sooc waxaa la yidhaahdaa in dadka la takooro oo la yidhaahdo meeshaan reer hebelay u xiran tahaye, idinku meelahaas aada. Maba jirinba. Soomaali waa sineed, Soomaali waa sineed. Cid la gumaystay iyo cid la liidaayo ma jirin. Dalku iyo dowladdu waa loo sinaa. Iskuulkii waad ogtihiin waxbarashadiisa lacag la'aan u ahaa. Jaamacad, dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare ilaa heer jaamacadeed lacag la'aanay ahayd. Caafimaadka isbitaal Digfeer intaad aadid oo dhakhtarkii ku fiisateeyo oo aad mataqaanaa daawo lagu soo siiyo yaad soo tegaysa. Haddaad qallinta inta lagu qoro lacag la'aan lagu qoro isbitaalka Siceys. Markaasaa weliba waxaa qofka bukaanka dowladdu waxay sii jirta xataa quraaca la sii jira, quraaca qofka bukaanka la sii jira. Qofkii ogaa og soo waxaa garata maaha. Marka war biif baafta wax ka daran ognahay, iska dhaafa biif baaftaas, wax ka daran wax ognahay. Hadda idiin sheegaa, Sheekadu waa dheer tahay. Waxaan idin leeyahay marka Soomaaliya, dalkii sidaas ahaa ee nabadgelyada ahaa ee barwaaqada ahaa, barqa intay yimaadeenay saas u billaqaysteen. Se waxaa garata maaha. Markaasuu wuxuu Indha Cadde ku leeyahay warshaddii Balcad tii dharka waxaa ka dambeeyey. Kow, ilaaha idinku dhaarshee, Indha Cadde intuu ka baxay oo maleeshiyadii jufadiisaa watay yuu Shabeellada Hoose ku degtay. Biyihii webiga iyo mataqaanaa keliyadii dowladda ay u fashay iyo mataqaanaa warihii iyo farihii ay lagu waraabsaya beeraha iyo intuu dhex degay uu soo qaatay konteynar oo biyihii meesha laga soo leexshay ee webiga laga soo leexshay konteynar ku gooyey, iyo wuxuu ag dhigay forliif. Markaasaa inta loo tagaa waxaa leeyahay biyaha noo fur. Markaasuu leeyahay meeqa saacaad intaas lacaga bixi. Waa biyihii webiga. Anaa markhaati iyo maraka ah oo ku markhaati furayo, shaahidan anaa ku ah, anaa shaahidul cuyuun ku ah oo ka shaqeyhaya Marko keer aan u shaqeyhaya meesha hay'adda keer yaa meesha aan tegay, anaa ku markhaati fura. Waxaan ku markhaati furaa beero badan oo niman biimaala ay leeyihiin inuu qabsado asaga, dadkiina ku dhex dilay, beerihiina dadka iska lahaa webiga lagu duuga, webiga lagu dhex tuura ogna. Ilaahaa idinku dhaarshee, weligiis iyo allihiis Indha Cadde weligiis iyo allihiis askari ma noqon, askari ma noqon. Baabuur enatare isjiida oo hay-adda qaxootiga qaranka mataqaanaa u shaqeeya ayuu wuxuu ka ahaa jiray krisboy ka ahaa jiray. Weligiis allihiis askari meel hoob jac lagu leeyahay kow laba le in Indha Cadde waa kaasa inta soo gaardiiya salaan ha baxsho. Maanta salaanta ciidanka inta soo gaardiiyo bal waa kaasa ha baxsho. Ilaahay idinku dhaashay, weligiis iyo allihiis askarina ma noqon, si loo gaardiyo ma yaqaan, si salaan loo baxsho ma yaqaan. Ka kac waay wax ka jira mar waxa uu idiin meesha ku sheegaa iyo wareysyada hore idiin soo day jiray iyo anigu nabad sugidaan ahaa iyo khibradaan leeyahay iyo aqoonaan leeyahay iyo wax ka jira ma jirin. Intaas anagoo ogaan ka aamusan, war ninkan weynka yaa laga aamusiye, war ninkan yaa laga aamusiye aan ku jirno. Weligiis habartiis dhasho dowladda Maxamed Siyaad Barre askari ma noqon. Baabuurkaas hay-adda qaxootiga qaranka nimay qaraabo yihiin iyo wuxuu ahaa jiray krishboy. Markii dambena wuxuu ka noqday second driver ka noqday. Intaas waay aqoontiisa, waa intaas. Ilaaha idinku dhaarshay, ninka hadda jannaanka sheegahaya weligiis iyo allihiis haddii galki ciimaha halkaas la keeno, Indha Cadde hadduu askari dowladdaas u soo shaqeeya noqdo, anaa dembiilaa cawada. Marka Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barraha wax billaqaystay iyo wax billaqaystay, ilaahaa idinku dhaarshe, billiqadii annagaa goobjoog ahayn, goobjoog annagaa ahayn. Indha Caddow Xamar annagaa joognay, billiqadiina annagaa ogeyn, wixii wax billiqaysahaya annagay ahaayeen. Waa islaqaan xaa beenta u sheege. Wuxuu yidhi abgaalkii waxay ku dhex dhaceen baqaaradii mataqaanaa enji iyo mataqaanaa oo lagu keeni jiray raashinkii WFP. Waayo Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey qorshuu sameeyey hay-adda WFP raashinku waxay soo gelisaa oy dalku keentaa markii beeraha uu soo go'ayo. Markaasaa waxaa raqiisi jiray cuntadii beeraha ka soo baxda beeraheenna. Marka waa loo fikiray, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi WFP raashinkeeda marka la keeno baqaar ha lagu shubo, yaa suuqa la geyn, si beeraheenna raashinka ka soo go'aya ay beeraleydu u gataan oy lacag fiican kula baxaan. Iyaduna WFP waxay la diriraysa beerahay la diriraysa, waayo markii ay xilliga roobka ay og tahay oo tacbashada la gaaro ama beeruhu soo go'aan, yaa waxaa la keenaya raashin sadaqa ah oo lacag la'aana. Raashinkaas sadaqada dadku u bagayeene, laakiin waxaa loogu talagalay in beeraheena lagu dumiyo. Siyaad Barre akhriyow lahay wuxuu ku shubi jiray baqaarada, ku shubi jiray enji oo weynaa ayaa lagu shubi jiray. Waa la sii qaadi jiray marka gobolladaas meelahaas iyo gobolladaas abaartaas sida Mudug iyo Gaalkacyo iyo Galgaduud iyo dhulkaas badanaa mataqaana xoogaa roobku ku yar yahay yaa dadka jooga loo qaybi jiray. Ilaahay kuuma sabadiidee baqaaradiyaa loo dhacay. Abgaal markay inta fiirsheen misir, inta markay fiirsheen galley, inta markay fiirsheen mataqaanaa salbuko, inta markay fiirsheen wixii la yaabeen iyo galleydii waaweynadooda fuulka ahayd. Indha Caddow shiri baa ka baxay, adna waa ogeyd, annaguna waa ogeyn. Waxay dhaheen intay huuh yidhaahdeen, waxay dhaheen yeyga yuuda horteed waa USC, ma ogta, yuuda horteed yeygan way iska yiile, annuna waa iska yaabaneen. Wax cad waaye shiribkaas, Soomaalina waa taqaanaa. Yuuda horteed waa USC, ma ogta, yuuda horteed yeygan way iska yiilay, annuna waa iska yaabaneen. Markaas inta lagu dhex dhacay yaa waxaa la daldashay mataqaanaa raashinkii baqaarahada ku jiray oo hay-addii WFP ay keentay. Waxaa loo dhacay dekedii yaa loo dhacay. Markaasaa raashinkii yiilay. Aniga adeerkeeyaa ka mid ah oo markaas markab u soo degay, bura u soo degay, wixii la biliqaystow galay dekeddii inta loo dhacay yaa waxaa lagu qaaday halaanbey, lagu qaaday halaanbey yaa lagu qaaday. Daf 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 daf. Habarta burka la ordee, cunuga la sii ordaa, xoog badana laba looroo 100 kiilaahi ta dhabarka saartaane did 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 ku haya. Waxaan idin leeyahay marka, Indha Caddow, adiguna warshaddii baastadaa kuugu maqan ood ilaa iyo hadda dhex degan tahay, oon hadda lagaa saari karin, oo hanti dowladeed ay tahay, oo aad dhisateen dhexdeeda, oo aad villooyinka dhex dhisateen ilaa iyo hadda dhexdeeda, derbigii gadaal aad jebiseen, gadaal dhulkii bannaanaa ee warshaddii mataqaanaa ku yiilay, warshaddii baastada dhulkii ka dambeeyey oo barxaddii loogu talagalay baakinka baabuurta iyo warshadda, moogtahay, waxaa ka dambeeya dhul bannaane, dhulka bannaan maanta oo waxaa waye oo basiib waayo jiingadaa ka dhisan. Annagaa saas u kala og. Ina adeerow Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, qabriga Allah u qaboojiye, halkaanu ku yaallaa qabrigiisa. Shalayoo khamiisaan ku soo akhrihaya qulwalle aniga. Markaa runta idiin sheego, Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waalidkiis Allah dhaafo. Waa u ducayhaynaa. Waxaan ugu ducayhaynaa waxay tahay, xataa dhimashadu waa yareed xilligii Maxamed Siyaad Barre. Dadku badanaa ma dhima jirin, dadku badanaa ma dhima jirin. Habeen habeenada ka mid ahaa waxaa la maqlaa baabuur ambalaasa oo wii wii dhehaysa la maqlaa. Markaasaa waxaa leeyahay, arcawada yaa dhintay? Bismillaahi araxmaan raxiim. Ambalaasta xay tahay? Ar ambalaas cawada meed maysidaa? Waa la naxa, asaa la naxa, waa la naxa. Waa ambalaas sanadkii hal mar ama mataqaana laba jeer waxaa maqlay ambalaas maqlay. Markaasaa leeyahay, caawa yaa dhintay? Arcawada yaa dhintay? Calaashaan geeridu lama aqoon, geeridu lama aqoon. Kibirkeenna iyo mataqaanaa muxuu ahaay heerka aan ka gaarnay, waxaan ku oyno aan ta weynay oo murug aan weyno, aan ku oyno aan ta weyno. Haddii Ilaahay ma og tahay, waa ku daawaha, soo ma ogid, waa ku taqaburnay. Waxaan ahayn 7 maalmood dadka u ooyhaayey madaxweynihii Masaarida Maxamed Awal Saadaad aa idaacaddu sheegtay 82-dii markii la dilayo dilkiisi idaacaddaa sheegtay. Habeenkii 2 saac warka ugu sheegay, cawka akhriyaa warka. Markaasaa li waxaa maanta la toogtay oo ay mataqaa niman Burco mataqa argixisa ay toogteen madaxweynihii Masaarida Maxamed Awal Saadaad. Markaasaa calankeena hoos loo dhigay, raadihiina 7 maalmood muusikadii baroordiiqdeeda ka socotay, oo ogtihiinoo barnaamijyo ma jirin, baroordiiq ka socotay. Markaasaan annagii dadkii magaalada gala waa ooyhina, arxaa dhacay, Maxamed Awal Saadaadaa la dilay. Barxaa naga gala, bal waxa naga gala sheega. Calanshaan waxay ahayd nabaddii, nabadan qabnay. Wax dhintayoo lama aqoon, wax dhintay iyo wax dhimashada dhamaaba, dhimashada dhamaa waxaynan ahaydba wax aan ka anfirirno. Dhimashada dhan yaa waxay ahayd waxaan ka anfirirno. Waxaan gaarnay oo aan gaarnay Inaan meydka aan ka tallaabsanno yaan gaarnay markii dambe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta qofoode aniga anoo saas u haya korkeyga saas uga haaya ku naf baxday xisaab ma laha, oo Soomaali aan u samafalaya ah oo anigu ehel xataa ii ahayn. Waxaan ka qaadnay marka dambe calo adeega ka qaadnaba intii dhimatay 1991-dii bishii Janawari 29-keedii ilaahi haddeertaan Soomaali waa baaba'day. Dagaal qabiila, balaayo, shabaab, qarax, fidnoo dhan dadkii saasay ku baaba'een. Ma Maxamed Siyaad Barraa jooga? Maxamed Siyaad Barre miyaa jooga? Yaase baaba'ay xilligii Maxamed Siyaad Barre? Dadku nabaday qabeen, barwaaqaan qabnay, hoteello casriya, maqaayado casriya, shineemooyin, garoomo basketball, mataqaanaa banooni lagu cayaaro, kulli adduunyadaan la soconnay, adduunyada aan la soconnay, adduunyada waxa adduunka ka dhacayo dhan baan la soconnay. Idaacado dheereey iyo telefishinaa qabnay, wargeysada News la dhihi jiray, Newsweek iyo News of Africa iyo Al Ahraam iyo Aakhir Saac iyo waxaa la keeni jiray meel yidhahdo Samatar Bookshop yaa la keeni jiray. Qof dadka hadda ma yaqaanaan, kuwa hadda meeshan ku jiraan u jeedo ma yaqaanaan. Waxaan ka sheekeyn laga sheekeyn hadda ka sheekeyn in yaraad fahmi karta, in yar yaa fahmi karta. Hoteello casriya oo qurqurux badan oo madaxda Afrikaanta markay yimaadaan ay taataabtaan oo ay fiirshaan yaa lahayd. Dal kobcaaya oo dhisan ayuu ahaa dalkeennu ahaa. Garoommada cayaaraha ee kubadda cagta lagu cayaaro ee dalkeennu uu lahaa berigaas, waddamada Afrika oo maanta waaweyn yaan xilligaas marka anigu aan lahayn xilligaas uusan lahayn. Marka kuwii marka sunta biifbaafta isku biifihayow ee barafuun ka dhigtay biifbaafta isku buufshay suntii kanaacada iyo baranbaran inta soo biliqaysteen wejiga Ilaahay. Barafuunno wey, waa barafuunno, waa barafuunno wey, wallaahi waa reer Xamarka, barafuunno wey. La calaa isirk aabihiina calaa kuya eeg bal eeg yaa ee yaayashiishiidda inta furtay gasac yaayashiishiidda cabaaya ee garankii naagaha ay qaadan jireen la dhihi jiray sootaanada la dhihi jiray ee gabdhuhu diraca khafiifka ka hoos qaadan jireen ama shaatiga khafiifka ka hoos qaadan jireen yaa ku labistay ee marmalaadadii jaamka aheedoo rootiga la marsahaayey intay furtaan sida soorta u sarbihays fururuq macaan badan. War wax muxuu yihiin? Nafaqo weeye, nafaqo weeye, fururuq fururuqda ku haaya. Ilma adeerayaalow, war baasha annagaa taariikhdiina og. Hoog iyo ebtolo iyo balaayo maalintaad noo soo gasheen nimankii injirta badnaaye wasaqda badnaaye balaayo noogama horreyn. Ilaa iyo maantana waa kuwaasaa guryihii dadka iyo guryihii dowladda iyo jaamacadihii iyo meel kasta iyo isbitaal haddaa laga saara Digfeere. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaada casirkan weyse qabaa, maqribkaa ii dhow, maqribkaa ii dhow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi basaan soo raaca maalin, wallaahi weysaa ii dhowran salaadda maqribkaan hadda rabaa inaan dukado, basaan soo raaca. Markaasaa gabdho lilibisanoo oo mataqaanaa diracyo iska wato libisanoo rooseto marsanaan aan la soo kulmay. Yaa haye, maanta xaggee loo socdaa? Qaaran ka aqaana. Haye, maanta waa libisa, xaggee loo socdaa maanta? Maanta waxaan u soconnaa aroos. Aroos ah, haye, oo yaas aroosaya? Heblaayo iyo hebel. Haye, oo xaggee isku aroosaya? Wallahina been ii sheeg, u aqaanaa. Markaas waxay dhaheen waxay isku aroosayeen cisbitaal Digfer, qolkii qalliinka isku aroosayeen. Ilaahay idinku dhashay ka warrama. Qolkii qalliinka isbitaal Digfer, Digfer inta la billaqaystay, lagu dhex xaaray, lagu dhex kaadshay, wasaqda iyo qurunka iyo maasha iyo lalabada annagi xataa aanan ag mari karin, ag mari karin. Ilaahay idinku dhaashee, dadkii u bareeray qolkii qalliinka oo 20 sano aan la dhaqin oo dhiiggiisa iyo qurunkiisa kuwii dadkii ku dhex aroosay, kuwii qolkii meydka la dhigaayey Inta iska bixiyeen tallaajooyinkii meydka lagu helay iska baxshay, la bilaqaystay, xataa meelihii meydka la geliyaha waa la bilaqaystay. Markaasaa qol ahaan loo degay. Ilaaha idinku dhaarshay, naftaada ma siin kartaa meel meyd lagu xaray inaad seexatid? Yaa naftaada ma sii lahayd meeshii meydka lagu xareehaayey aan ku aroosa? Aduu naftaada ma sii lahayd? Ilaha idinku dhaarshay. Iyo qolkii qalliinkana isku aroosay, lagu faanayo heblaayo iyo hebel Digfeer isku aroosay qolkii qalliinka. Ilaaha idinku dhaarshay, ka warrama. Marka hadda waqtil xaadirkan aan idin hadlaayo waa taasaa barxaddii Tarbuunka la deganya, barxaddii Tarbuunka, xeradii Sararuush, garoonkii kubadda cagta Horseed, mataqaanaa isbitaalkii xisbiga, xaruntii mataqaanaa tababarka macadka kalkaaliyaasha, kuliyaddii caafimaadka, jaamacaddii mataqaanaa qaybtii shareecada islaamka, jaamacaddii Gaaheyr, Saybiyaano iyo shirkadihii iyo kambanidii Shell iyo Chevron iyo Conoco iyo xafiisyo ku lahaayeen, waaxdii jidadka wasaaradda howlaha guud, highwaygi, xaruntii xanaanada xoolaha, qaybtii xanaanada, qaybtii daawada xoolaha, Ilaahay kuma sabadiida asbiima. War waxaasoo dhan waa kuwaasaa hadda la dhex fadhiyahay, ayadoo indhaha laga madoobaya la dhex fadhiya, qor la haysta, asaa ilka la jajaban yahay, asaa ilkiyo cagaaran iyo indha mid madoobaad arkaysaa wax ka soo horjeeda. Waa kaasaa haddaan been sheega. Guryihii Bangaarida aawen, sarihii Somalia reerta aawen, caymiskii qaranka aawen, African Village aawen. Saasaa marka in la caddo waa runtiiso halgankuu ku jiro kaasoo ahay, wax kale ma ahayn. Dhac iyo boob iyo kufsi iyo guryo islaameed iyo hantidii qaranka iyo dowladdii iyo wax walba in la boobo. Maxamed Siyaad Barre wax bilqaysa waa beentiis. Maanaa kuu gashay sawtaanada kuu gashay Indha Caddow, adiga iyo saaxiibadaa sawtaanaad qaadateene, tii naagaha markaad gashahaysay ood suuqa Xamluune bacadlii Xamluun laga soo bilaqaysahaye, ma gashtaa idin dhaha? Baasha waa idinku taallaa, ma ogdo adiga inay idinku taallo. Sowtaanadii gabdhaha raggii gashahaya soo ma ahayn idinka? Iska dhaaf wax kale. Marka waxaan idin leeyahay, jaahilnimo meel laga gaaray, kuwaasaa dad soo hor fadhiistaan wax sheegsheegayaan. War ilmada naga aamusa, ilmada naga aamusa, war hana qodqodina, wax badanaan qariyo haynaahe, weli weli waxbaan qariyo haynaahe, inta naga aamus, yaanan hanaga hadashiina. Wallaahi bilaahi tallaahi, buugaagtaan la soo baxaynaa xasuuqii dadkii la laayey, masaakiintii, kuwii bacda lagu dhalaashay, kuwii bacda afka loo gelshay, kuwii madaxa musbaarka looga kawshay, lambardiisaha looga kawshay, waxaasoo dhan baan haynaa, ogna yaan ogsoonna. Musbaar lambardiyeeshaa inta la soo qaato qof lafta laga saaro yaa lagu garaacay, dhow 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 dhow, yaan ogna, ogna. Baca inta dabka la saaro la dhalaasho, bacdiyo biyo ah qofka lagu shubayo, waxaas wixii sameeyahan ogsoonna. Waxaan idinkugu sii dhigaa marka aan ku soo qatimaa salaadda isoo haysa maqribkii. Waxaan ku qatimaynaa, waxaa loo dhacay xeradii gantaalaha loo dhacay ee difaac cirka. Waxaa yiilay sawaariikhdii SAM 2 iyo SAM 3 aa yiilay. Waxaa lagu arka maar. Maartii horta waa lasoo dhameeyey, korontadii iyo fiinku waa dhameeyey, wax allaa wixii maar waa la dhameeyey, eber laga dhiga. Markii maarta la dhameeyey, gantaalihiiyaa loo dhacay. Waxaa la yidhi maarta aan ka mataqaana aan ka qodano, aan kala baxno. Gantaalkii inta lagu fadhiistay yaa burus lasoo qaatay, yaa la garaaca gantaalkii, qaw qaw qaw. Waa SAM 2 iyo SAM 3 waayo, waa bahalkii gantaalka ahay. Ileen ma ogee bahalka la garaacayo baaruuda ku jirto, baaruudda dhaga fudud la yidhaahdo oo gantaalka ridaa mataqaanaa yaa ku jirta. Qaw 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 sidii loo siihaa baaruuddaa qarxaysa. Gantaalkii oo la kor saaran yahay oo lagu fadhiyo waa lagu maqan yahay, hawada saraa la jiraa.
Nimankaa marka cirbixiyeenta ahoo Maraykanka iyo nimankaa Ruushka ahoo cirka taga markay yidhaahdaan walaxaan la aqoonan ku aragna samadii, dadkiiba baxa waaye. Kuwii gantaal ka qaadaa weli samada wareego hayo. Maraykanka iyo Ruushka markay leeyihiin hawada sare waxaan ku aragnay waxyaaba aan garan weynay, dadkii ou qaado waaya bahalka. Wallaahi bilaahi tallah, cirbixiyeeno badan ah hawada sare noo jiro, cirbixiyeen badan ah hawada sare noogu baqan. Waxaa ka sii daran saakay dadow la kacay ou qaaday lama garto. Subaxii dambe haddana alle maaha hebel iyo hebelaa hawada sare aaday, warbaalka yoos uu qarxin shalay ku qarxeen ma jirto. Gaw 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 gaw, koox kalaa baxaysa. Gaw gaw gaw, waa maar. Gaw gaw gaw, koox kalaa baxaysa. War waa yaabnay, iska aamus ilma adeerayaal, yaabnay yaabnay oo tacajabnaa wal amakaagna nagu dhacda. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga, maqrabkaa soo galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan kulligiin. Dadaa waxay dhihi doonaan Xasweli dadow caayha. Wallaahi inaan qofna caayin oo bilahi aan qofna caayina, wixii aan aragnaan sheegnay, annagu wixii aan aragno ayaan sheegnay. Intaasaan ku soo koobaa akhyaaray, galab wanaagsan kulligiin. Bye bye.